Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon maamulka Galmudug oo ku dhawaaqa howlgalo ka dhan oo laga bilaabayo deegaanada Galmudug oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa booqasho dhiirigelin ugu tagay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ciidamada huwaanta uga mahad celiyay sida ay har iyo habeen, qorax iyo dhaxan ugu taagan yihiin si ay nabad ugu seexdaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada ku wargeliyay in madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug isla garteen in la bilaabo bishani Janaayo.
Maanta waa idin soo booqday, booqashadayduna waxay daaran tahay dhiirigelin iyo inaan idinkaga mahadceliyo shaqadii qiimaha badnayd ee aad qaranka Soomaaliyeed u soo qabateen muddadii aad halkan joogteen. Waa ka warqabaa ciidamadan waxay ka soo dagaalameen gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, dhammaan shaqooyin qiimo badan oo aad ummaddiinna u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay madaxdii Galmudug. Madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug waxay isla garteen in howlgalkii Galmudug ka socday lasii laba jibbaaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka shacabka intaasoo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan, howlgalkii horey u socdayna lasii laba jibbaaro. Waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo laga bilaabo bishaan waxaa bilaabanaya howlgallo intii hore ka xoog badan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkaga haysaa inaad qorraxda u taagan tihiin, inaad u taagan tihiin qabowga, adinkoo duruuf adag ku shaqaynaya xaqiiqdii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Xilliga oo gaaban waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo howlgallo cusub oo bilaabanaya, shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xorayseenna inaan idinkaga mahad celiyo.
Waxaan idinkugu hambalyeynayaa, Shabaab waa jabay, Shabaab waa jabay, Shabaab waa jabay. Waxaana caddayn u ah 100 furmood oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaab ay iskaga hor yimaadeen. 100kii furmoodba waxaa lagu jabiyey ciidamada Shabaab. Maanta maalintii saddexaad ayay Shabaab dhexdooda ku dagaalamayaan deegaanada ku xeeran Xarar Dheere. Jabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen Shabaab iyo daciifnimada soo wajahday ayay iskugu dhaceen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen, ummadda Soomaaliyeedna waa guuleysatay. Waxaan idin sheegayaa, Soomaali maanta hal waddo ayaa u furan, waddadaasna waa khawaariijtaas jabtay ee Shabaab in la cayrsado, dagaalkooda la galo. Dadka gadaal isku dhigahayow, soo gala dagaalka, soo gala dagaalka, waa lagu qasban yahay, hala soo gala dagaalka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, guulaysta.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shuruud ku xiray shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ayaa shuruudo dhowr ah waxay ku xireen ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kaasoo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu iclaamiyay 5ta bisha Janaayo oo ku beegan maalinta Khamiista ah oo ka furmaya magaalada Baydhabo. Qoraal ay musharaxiintu u direen gudoomiyaha Golaha Shacabka ayay kaga dalbadeen in la fuliyo saddex shuruudood oo ay kaga qaybgeli karaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kala ah: Marka hore, musharaxiinta ayaa kasoo horjeesta guddiga farsamo ee ka koobnaa toddoba xubnood, kuwaas oo gudoomiyaha u xil saaray qabsoomidda shirka, iyagoo sheegay in garabka Lafta Gareen oo keliya xubnaha la siiyay, isla markaana dhankooda aan lagala tashanin xubnahaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in aan weli la fulin ballantii ahayd in tallaabo laga qaado saraakiishii ku lugta lahayd weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo iyo in ciidanka Koonfur Galbeed laga saaro guryaha mucaaradka ee magaalada Baydhabo, lana sii daayo maxaabiista la haysto. Dhanka kale, Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortagayaan cid kasta oo carqaladeyneysa shirka, isagoo si faahfaahsan uga hadlay ciddii ku dagaalsan Koonfur Galbeed in la heshiisiinayo.
Dad careysan oo shacab ahaa oo weeraray saldhigga ciidamada booliiska Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday saldhigyo ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen rabshado xooggan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe weerar lagu ekeeyay saldhigga, waxaana si gaar ah loo beegsaday ciidamo boolis ah iyo kuwa militariga ah, waxaana weerarkaasi ku qaaday dad shacab oo careysan kana mid ah dadkii maalmahan banaanbaxyada waday. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafad lagu magacaabo Durdur, waxaana la sheegay in khasaare uu soo gaaray dadkii careysnaa ee weeraray ciidanka Somaliland. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa isbitaallo la dhigay, sida wararku ay tilmaamayaan. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa weli ka taagan xiisad kulul ee u dhaxeysa ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka ah ee careysan, waxaana dadka rayidka ah ee magaaladaasi ay si weyn kaga careysan yihiin beegsiga lagu hayo haldoorka magaaladaasi, taasi oo keentay in bulshada ay kacdo maadaama dadkoodii waxgalka ahaa dilal qorsheysan lagula kacay, waxaana maalmahani socday banaanbaxyo ka dhan ah Somaliland.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon.
Saddex qof ayaa ku geeriyootay, 13 kalena si xun ayay ugu dhaawacmeen kadib markii ay laba helikobtar ay isku dhaceen xilli ay hawada dhex duulayeen. Shilkaasi oo ka dhacay meel u dhow barxadda xeebta Golden Coast ee aadka u mashquulka badan. Mid ka mid ah helikobtarada ayaa shilka kadib si nabad ah ugu soo degtay bacaadka xeebta, balse firirkii burburkii helikobtarkii kale ayaa ku daadsanaa deegaankaasi. Taliyaha badda gaadiidka ee Australia ayaa sheegay inuu socdo baaritaanka waxa sababay shilkaasi. Adeega ambalaaska ee Queensland ayaa waxay sheegeen inay goobta ka qaadeen 13 qof oo ku dhaawacmay shilkaasi.
Guud ahaan bidase ku saafmeera warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan. Waxaa idinla socodsiinaysa Qar Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Tan iyo kulanti daba nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.